Marka xiga, waxaan u mahadnaqayaa dhammaan marti sharafka ka soo qayb gashay, qof kasta mansabkiisa iyo magaciisa, anigoo ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Farxad iyo sharaf gaar ah waxay annaga haddaan nahay hay'adda shaqaalaha in shaqaalaweynaha qaranka oo ah shaqaalaha accountable oo ah hay'adda shaqaalaha maanta ay halkan u joogno inaynu u qabanno tartan ciyaareed. Sidaad ku warqabtaan, institutionada dowladdu waxay aada u dardargeliyaan in dhalinyarada qarankani ay ka mid noqdaan dhalinyarada caalamka ee dhinaca isboortiga, oo institution walba oo dowladeed dhammaantood maaha badankoodu waxaad ka warqabtaa inay leeyihiin naadiyo ama kooxo kubadda u ciyaara. Marka laga yimaado kuwaasi, si gaara annaga iyo wasaaradda iyo xiriirkuba farxad noogu tahay inaan institutionadii shaqaalihii rasmiga ahaa ee shaqeynayay, ma aha shaqaalihii eeda ahay ciyaarayay ka safanayay mataqaanaa kooxaha caalamka, kooxaha waaweyn mataqaanaa gobollada ama kooxaha hay'adaha dalka. Kuwa maanta aynu u qabanayna tartanka ee tartankooga aynu furayna waa shaqaalihii rasmiga ahaa ee ka howlgelayay institutionada dalka. Sida agaasimayaasha guud iga horreeyeyba sheegeen, saddex ujeedo unbay aniga ila tahay inay daaran tahay tartankan aynu u qabanayno shaqaalaha dowladda. Marka koowaad, inay isdhex galaan shaqaalaha dowladda oo ah dad ay ka dhaxayso wada shaqayn institutionada dalka. Qodobka labaad waxa weeye in shaqaalaha iyaga kudhooda lagu dhiirigeliyo shaqeeya una noolane mas-uuliyiintoodu inay kula farxaan ama ku dhiirigeliyaan environment ka duwan environmentka shaqada oo ah mataqaanaa tartanada ay kala qayb galaan. Qodobka saddexaad oo ujeedo weyn xambaarsan na uu yahay in qadar aynu ka nasanno siyaasadaha geeska iyo siyaasadda dalka oo aynu u jeesanno dee xaalad kaloo ka duwan oo ah inaynu dhammaanteena ka howlgalno inaynu dhiirigelino shaqaalaha oo ku dhiirigelino ciyaaraha. Intaa waa filayaa inuu kulanku daaran yahay wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha oo mandate-keedii ay tahay iyagoo kaashanaya xiriirka. Ma aha dadka kubadda aadka u dhex jira, ma ahayn xitaa markii hore iyo imikaba oo waa laga yaqaana. Haddaan aqaan kubadda oo wax weeye dadka kubadda ku dhex jira, waxaan garan lahaa nimanka odayada ah ee halkaa fadhiya ayuunbaa mid ka garan lahaa haddaan dadka kubadda ku dhex jiraan. Intaas waxay ii caddaysay inaan ahayn dadka kubadda ku dhex jira. Xasan oo keliya ka gartay, Xasan dadka kubadda kuma aqoon, sidiisaa iska arkay. Waan rajeynayaa inaan aniguna role aan ka qaato tartankan shaqaaleydu ku ciyaaraya. Waana rajeynayaa in ay tartanku inagu dhamaado si qurux badan. Hay'adda shaqaaluhu laba qodob bay leedahay. Qodob waxay kala siman tahay institutionada dalka oo saakaa weydiisanayay tiimkayga ku ahaa war ma diyaargaroobin, laakiin aniga waxay saaran ta guud ee ah big picture, in si guud uu inagu qabsoomo kulanka si qurux badan inuu dhaco, taasaa si guud ii saaran. Ta gaarka ahna tiimkaygu saaran.